Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare oo idinla socodsiinaya. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay inay 10,000 oo ciidan dheeraad ah ay u dirayaan xuduudaha, kuwaas oo la tacaalaya dadka soo galootiga ah, iyadoo doodaha la tacaalista dadka soo galootigana ay hore u taagnayd. Warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: duufaantii ugu awoodda badnayd muddo 30 sano ka badan ayaa kusoo wajahan xeebaha bari ee dalka Maraykanka. Sidee bay dadka deegaanadaasi uga gaashaamanayaan? Dumarka deegaanka Kericho ee ku yaala gobolka Rift Valley ee Kenya waxa ay tacbadaan bun tayadiisu sarrayso, waase markii ugu horreysay ay dhaqaalaha dalagooda jeebka ku ridan karaan. Nigeria oo aan idinkaga hayno nin sheegta inuu roobka keeno, dadkuna ay aaminsan yihiin inuu hawada kontaroolo. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Aan ku bilaabe, madaxa Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay qorsho sanadka 2020-ka 10,000 oo ilaalo cusub ah loogu dirayo xuduudaha Midowda Yurub si loola tacaala, baa la yidhi, muhaajiriinta sharci darrada ah. Isagoo jeedinaya khudbadiisa sanadlaha ah ayuu Mr Jean Claude Juncker arrimaha ugu baaqay xubnaha Midowda Yurub ku wada jira, waxa uuna yidhi:
Ma habboona in marka markab yimaado xeebahaba aynu isku dhex yaacno oo aynu dabeetana xal degdega raadinno. Waxa weeyaan xalka kumeelgaadhkiihi ma wanaagsana. Waxaynu u baahannahay inaynu helno inaynu gurmad samayno oo aynu samayno maanta iyo weligeedba gurmadkaasi soconaya. Waxaan jecelahay inaan waddamada xubnaha ka ah midowga u sheego in loo baahan yahay oo kale in hab sharciga loo furo dadka halkan imanaya.
Iyadoo isla qodobkaas ka hadlaysa ayay hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel iyaduna sheegtay in soo galootiga sharci darrada ahi ay khatar ku yihiin wadajirka Midowga Yurub. Iyada ayaa sheegtay inay ka halis badan yihiin dhibaatooyinka aagga Yuurada. Soo galootiga waxa ay tiri waxa uu noqon doonaa qodobka ugu weyn marka la gaaro doorashooyinka Yurub aan idhaahdee ee sanadka dambe. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee Biljamka ayaa ka codsaday dowladda UK inay ka caawiso la dagaalanka magafayaasha iyo mukhallasiinta dadka tahriibiya. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa ka warramaya.
Waa waddada qabataa Faransiiska ee u sii gudubta London. Dhowrkii habeenba booliska Beljamka ayaa bar kontarool gawaadhida xamuulka ku baadha. Tan iyo markii la adkeeyey amniga dekedaha ku teedsan xeebta English Channel ayaa halkan iminka ay tahay meesha ay tahriibtu marto. Booliska Beljamka ayaa sheegaya in hawsha baaxaddeedu ku ballaadhatay. Halkan boolisku waxa ay ku baadhayaan aqoonsiga 21 qof. Badankoodu waa magangalyadoon Eritreya ka yimid. Qaxoontinimo way ka codsan karaan Beljamka, laakiin hayaankoodu waa xagga UK. Waxaa eegaya xaaladda oo la socda wasiirka gudaha ee Beljamka. Siyaasaddu caanka ku yahayna waxa weeye inuu ku ad adag yahay soo galootiga. Waxa uu kala mid dhigay UK sida meel aan sharci ka jirin, waayo buu idhi ma laha kaadhka aqoonsiga si loola socdo soo galootiga.
Haddaanad kaadhka aqoonsiga lahayn, waad iskaga dhex noolaan kartaan halkaas, laakiin dalkaygu sidaas maaha.
Laakiin kuwa lasoo qabqabtay oo dhan saacada gudahood ayaa la sii daayey, waxayna ku dambeeyeen beertan Brussels ku taalla. Beljamku ma rabaan inay qaataan mas-uuliyadda codsiyadooda oo dhan, taasi oo keentay in qaar badan ay u ciirsadaan xagga magafayaasha.
Muqallasiintu waa ay u fududahay inay cadaadis badan saaraan dadka soo galootiga ah oo ay lacag fara badan ka gurtaan, islamarkaana ay ku daabulaan gaadiid aanan munaasib ahayn oo cariiri ah.
Maayarka degmadan ayaa booliska ku amray inaanay wakhtigooda ku lumin inay kolba qof tahriibaha qabtaan haddana sii daayaan. Waxaannu intaa raaciyey inay fiican tahay inay dowladdu dejiso, dabeetana ay eegto kiisaskooda.
Waxaan rabnaa in la quudiyo oo meel la dejiyo oo ay meel joogaan. Ma ahan inay jidadka joogaan iyo busteejooyinka. Dadkeenna ayay dhib ku tahay, gaar ahaan Brussels. Dowladda dhexena xal kama hayno.
Laakiin dowladda Beljamka ayaa sheegaysa in xalku ku jiro inay iskaashadaan iyaga iyo Britain, halkaasi oo soo galooti badani ku jihaysan yihiin.
Duufaantii ugu xoogganayd ee ku dhowaad 30 sano ayaa saacadaha soo socda kusoo wajahan gobolada Carolina ee xeebaha bari ee dalka Maraykanka. Mas-uuliyiinta ayaa tibaaxaya in duufaanta Florence oo sidata dabeelo xoogan oo xowligooda lagu qiyaasay inay ku socdaan in ka badan 200 oo kilomitir saacaddii ay halis nafeed sababi karaan marka ay degto Khamiista. Daadgurayn khasab ah ayaa laga hirgeliyay goobaha qaar. Madaxweyne Trumpna waxa uu ballan qaaday in dowladda Maraykanka aysan wax qarasha dib u dhigan doonin si wax looga qabto arrimahan. Qali Baaruud ayaa ka warramaya.
Xawaaruhu waa gaabis, laakiin waxay leedahay baaxad dilaa ah. Waa duufaan darajadeedu 4 tahay oo dul heehaabaysa xeebaha bariga Maraykanka. Ballaadhkeedu waa 800 oo mitir, waxaana la qiyaasayaa inay xeebaha soo gaarto Khamiista. Gobollada waqooyiga iyo koonfurta Carolina qarni laguma arag duufaanno baaxaddan leh.
Duufaantani waa mid culus oo weyn oo cabsi badan. Waa khatar halis nafeed geysan karta. Waa duufaan aanan taariikhda hore loo arag.
Boqolaal kun oo qof ayaa u dhaqaaqay waddooyinka kadib markii looga digay aagga khatarta ah. Dadka qaar ayaa go'aansaday inay sii joogaan iyaga oo iibsanaya sahayda muhiimka ah, waxaana la xidhay goobihii ganacsiga.
6 sano ayaan halkan joognay, mid sidaan u xoogganna lama kulmin. Sidaa daraaddeed badqabka qoyskayga ayaa kow ah. Waxaan isku dayeynaa inaan guriga u diyaarinno sida ugu fiican aan hadda awoodno.
Madaxweyne Trump ayaa ballan qaaday inuusan waxba ka hagran doonin gurmadka.
Inta ay doonto lacagtu ha leekaato, wax kasta oo ay igu qaadato waan samayn doonnaa, laakiin diyaar ayaannu u nahay inaannu samayno. Cunto maalmo gaadhaysa ayaannu haysannaa, qalabka xaaladaha degdega ah ayaannu haysannaa, matoorka nalka oo maalmo nagu filan ayaannu haysannaa. Wax waliba way noo hagaagayaan.
Hadda waxaa la dareemayaa neecaw xasilan oo hordhac u ah duufaanka, waxaana laysu diyaarinayaa masiibo ballaadhan, burbur iyo dad dhinta.
Waa hagaag, bal markaana haddii aanu eegno qodobo kale oo ku jira wararka caawa. Barayaasha Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Suuriya ay adeegsadeen hubka kiimikada chlorine saddex weerar ee sanadkan, arrintaas oo noqonaysa dembiye dagaal. Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday inay diiwaan gelisay 39 weerar kiimiko tan iyo sanadkii 2013-kii. 33 ka mid a waxaa lagu aanaynayaa dowladda. Sanadkan weerarada waxaa lagu bartilmaameedsanayaa bariga Quuta iyo Idlib, waa goob ay si weyn gacanta ugu hayaan xogaga mucaaradka ah. Dalka Morocco ayaa soo saaraya sharci cusub oo ciqaabaya dadka geysta tacadiyada galmada iyo dhibaataynta dumarka. Sharcigan oo mamnuucaya guurka qasabka ah ayaa ka dhashay walaac sii kordhayay sanadihii lasoo dhaafay oo laga muujinaya xadgudubyada ka dhanka ah dumarka. Sahan qiyaas ah oo goordhow la soo daayey ayaa soo jeediyey in 60% haweenku ay la kulmeen nooc ka mid ah rabshadaha haweenka ka dhanka ah. Ka weyn, ka xeelad badan, kana qaalisan, shirkadda Apple ayaa la filayaa inay qiimaha $1000 ah kor u dhaafto marka ay iPhoneadeeda cusub maanta daahfurto. Tabletkeeda cusub ayaa la filayaa inuu yeesho muraayad 1.6 sentimitir ah, waxaana lagu magacaabaa iPhone X Plus ama Max. Wuxuu lahaan doonaa muraayad casri ah. Qiimaha lagu kala iibsanayana wuxuu u noqon doontaa 1049 ama $1099 marka loo eego qiimaha saldhigga ee hadda lagu iibiyey iPhone X-ka, kaasoo ah $999. Dalka Kenya dumar aad u tiro yar ayaa dhul leh. Tuulooyin yaryar dhul yeelashada dumarku waxa ay ka soo horjeedaa dhaqanka. Tuulooyinka qaar dumarku beeraha waa ay ka shaqayn karaan, laakiin dalaga ka soo baxa ama lacagta ragga jeebkooda ayay si toos u gashaa. Dhaqanka ayaa iminka isbedelaya. Gobolka Kericho ee saaran harada Rift Valley, dumarka goobahaas ka shaqaysta waxa ay beertaan bunka. Caisha Afrax ayaana inoo haysa sheekadaasi.
Falidda beeraha ayaa ah shaqo ay dumarka qabtaan gobolkan, laakiin waxba kuma laha dhulka ay beeraan iyo dalaga ka soo baxaba. Waa mid dhaqanka lid ku ah in ay dumarku dhul lahaadaan halkan. Gobolkan Kericho ee Kenya ayaa ka mid ah goobaha ay ka soo baxaan caleenta shaaha iyo bunka ugu badan dalkan. Kumanaan acres dhul gaaraya ee gobolkan ka tirsan ayaa keliya lagu beeraa caleenta shaaha iyo bunka. Laakiin tuuladan isbeddel ayaa ka bilaawmaya. Nimanka ayaa dumarkooda u qoondaynaya 50 geed oo ka mid ah geedaha bunka si ay faa'iidada ka soo baxda ay u qaataan.
Nimanku ma aaminsana inay qaybiyaan hantidooda inta ay nool yihiin. Wakhti ayay qaadatay 2 sano gaadhaya. Marka aan aniga bilaabay ee aan xaaskayga siiyey beerta qayb ka mid ah, qof kasta waa igu dayday. Arrimaha dhulka ku saabsani kama hadallo, waa arrimo aan fududayn.
Ololahan ayaa loo bilaabay si loogu xaliyo khilaafyada tirada badan ee burburinaya qoysaska, maadaama ay nimanku qaadanayeen wax kasta oo ka soo baxo beeraha. Grace Martin oo ah hooyo 11 carruur haysata ayaa ka mid ah dumarka nasiibka leh oo ay raggoodu siiyeen 50 geed.
Noloshu way adkayd, lacag maanan haysan. Waxaan ka shaqaynayay beerta bunka, laakiin ninkayga ayaa lacagtoo dhan qaadan jiray. Dhar xataa ma haysan, sokor xataa in aan shaaha ku darsado way adkayd. Laakiin noloshu way isbeddeshay. Lacag ayaan haystaa, carruurta iskuulka ayay ii aadaan, cambuur qurxoon ayaan soo iibsaday, timahana waan hagaajistay.
Dumarkan ayaa aasaasay guddi iyaga u gaar ah oo ay ka tirsan yihiin 300 oo xubin. Dalaga ka soo go'o geedaha iyaga la siiyey ayay geeyaan makiinada lagu shiido bunka, iyadoo bunkoodu si gaar ah loogu shiido. Dumarkan ayaa rajaynaya in la gaari doono wakhti ay keliya lahaan doonin geedo oo ay yeelan doonaan dhul magacoodu ku qoran yahay.
Waa hagaag, weli waxaa inoo soo socda aad ku daawan doontaan qaybaha kale ee barnaamijka ilmo ku dhashay iyadoo wadnuhu uu bannaanka yaal oo qalliin kadib badbaaday, taasi oo ah wax aan badi dhicin. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka, waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraari. Bal idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay ciidan xuduudda ilaaliya oo la tacaalaya dadka soo galootiga ah, iyadoo doodda la tacaalista dadka soo galootiga ahi ee horey usii taagnayd. Weli waxaa inoo soo socda Nigeria oo aan idinkaga hayno nin sheegta inuu roobka keeno, dadkuna ay aaminsan yihiin inuu hawada xukumo. Markana waa Addis Ababa oo ay soo gaareen madaxda urur goboleedka IGAD. Waxaa shirka ka soo qayb galay hogaamiyaasha Kenya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan iyo Soomaaliya iyo weliba Eritrea oo la filayo inay dib uga soo biirto shirkan ama ku soo biirto ururka mar kale. Haddaba muxuu yahay ajandaha shirkan? Waa kan Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Catoosh.
Shirkan waddamada IGAD ay isugu imanayaan ayaa saddexda qodob ee ugu muhiimsan oo looga xaajoonayo waxa ay kala yihiin dhammaystirka heshiiskii waddanka South Sudan madaxdiisa ay isku hayeen, iyo weliba qodob kale oo isna aad muhiim ugu ah gobolka, kaasoo ah in Eritreya dib loogu soo celiyo urur goboleedka IGAD. Eritreya waxa ay IGAD ka baxday bishii Abriil sannaddii 2007dii, berigaasoo khilaaf weyn uu u dhexeeyey waddamada Eritreya iyo Etoobiya. Sidoo kale qodobada kale ee shirkan looga hadlayo waxaa ka mid ah in lasii ambaqaado geeddi socodka nabadeed ee u bilowday waddamada Eritreya iyo Jabuuti, kaasoo awalba ku saabsanaa khilaaf ay Jabuuti iyo Eritreya isku hayeen oo ahaa xuduudda labada dal u dhexeeyo. Caawa ayaa la filayaa in la soo gebagabeeyo qodobadaasi saddexda ah waxa ay madaxda ka gaaraan, waxaana halkan oo Addis Ababa ku sugan dhammaanba madaxda waddamada urur goboleedka IGAD.
Velobi waxa ay ku dhalatay iyadoo wadnaheedu bannaanka yaal oo aan lahayn lafaha feeraha. 9kii bilood ee ugu horreeyey waxa ay ku jirtay isbitaalka. Gabadhan yar oo ku nool waqooyiga England ayaa markii ugu horreysay guriga la geeyey. Waa cunuga keliya ee xaaladaas, waa ciyaal cunuga keliya ee xaalad aan aad u badnayn lagu arkay ee ku dhashay dalkan Yurub kana badbaaday. Fatxi Cilmi ayaa ka warramaysa. Digniin waxaa ku jira muuqaalo ilmaha yar oo qalliin ku jira.
Waa xilliga ay Vinola ku riyeenaysay in isbitaalka laga soo bixiyo oo gurigeeda la geeyo. Waa hal habeen oo tijaabo ah oo guriga ay booqanayso, balse waxaa muuqata in ilmahan yar uu samaynayo soo kabasho cajiib ah.
Dhib ayay soo martay. Waa 9 bilood, muddo dheer oo 9 bilood ah. Ugu dambayn waxay hor fadhisaa qolkeena.
Inta ay uurka ku jirtay waxaa baaritaanka lagu arkay in gabadhan yar uu wadnaheeda bannaanka yaalo. Markii ay ku dhalatay isbitaalka Glenfield ee Leicester, qalliin deg deg ah ayaa lagu sameeyey si wadnaha loogu celiyo loona daboolo dhaawaca. Waxay martay saddex qalliin. Waalidkeed waxaa loo sheegay in 10% ay haysato in ay badbaado, balse Venolobi rajadeeda sidaa waa ay ka duwanaatay. Ma lahan lafaha feeraha, sidaa daraaddeed ma jirto wax celinaya.
Taasina waa sababta ay birta ugu xiran tahay, waxayna muhiim u tahay marka ay garguurad bilowdo. Sannado yar gudaheeda waxay maraysaa qalliino kale si loo sameeyo lafaha feeraheeda.
Marka ay weynaataba dhibka ayaa yaraanaya, qalliinkeedan wuxuu noqonayaa mid dib u dhis ah, iyadoo lafaheeda la adeegsanayo iyo waxyaabo kale.
Vanellope waxaa loo bedelay bishii May xarunta caafimaadka Queens ee Nottingham, taasoo u dhow gurigooda. Si wanaagsan ayay u soo kabatay, balse waxay u baahan tahay inay neefsato iyo marmarka qaar sanka loogu xiro qalabka neefsiga. Waalidkeed waxaa loo tababaraa sidii loo xanaanayn lahaa marka laga reebo caqabadaha nolosha.
Haddii ay la wareegaan cunug u baahan in neefsiga laga kaalmeeyo si uu u noolaado, waxay u baahan yihiin tababar buuxa iyo karti ay ku maamulaan qalabka oo dhan si ay u kordhiyaan marka xanaanada loo baahan yahay, kaalmana u weydiistaan xaaladaha degdega ah marka ay guriga ku qabsadaan.
Waalidka Vanellope waxay sheegayaan inay rajaynayaan inay guriga ku haystaan.
Waxaanu rajaynaya waalidkan inay u adkaystaan marxaladda nololeed. Bal iminkana haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawa. Ciyaartoy caalami ah ayaa si lama filaan ah ugu soo laabtay garoomada. Waa madaxweynaha Liberia George Weah. Waxa uu soo saftay daqiiqadii 79aad ee ciyaartii Nigeria iyo Liberia ee saaxiibtinimada ahayd, isagoo iminka ah 52 jir, laakiin muusan badbaadin kooxda dalkiisa oo ay Nigeria 2-1 uga adkaatay. Golwadihii ku guulaystay koobkii adduunka ee kubadda cagta Hugo Lloris ayaa 20 bilood laga mamnuucay inuu gawaarida kaxeeyo kadib markii lagu qabtay isagoo cabsan labalaab xadka aalkolada la ogol yahay. Cayaaryahankan oo Faranso u dhashay ayaa sidoo kale ah kabtanka Tottenham. Waxaa lagu qabtay bartamaha London, waxaana lagu ganaaxay lacag gaaraysa 65,000 oo dollar. Marcus Rashford ayaa dhaliyay goolka keliya ee xulka England xalay ku garaaceen xulka Switzerland. Danny Rose ayaa isagu sheegay in kooxdu aanay ku faraxsanayn qaabka ay u cayaareen qaybtii hore ee cayaarta. Koobka horyaalka UEFA Nations ayaa kooxda Spain guul weyn ka gaartay kadib markii ay 6-0 ku jiraan xulka Croatia. Ciyaaryahanka Lukaku ee Manchester ayaa isna laba gool dhaliyay kulankii ay Belgium 3-0 kaga badisay Iceland. Tugtug waa gaadiid mashiinka mootada ku socda oo muddo dheer laga yaqiin wadooyinka saxmadda leh ee caasimadda Cambodia. Gaadiidkaas oo gacanta lagu sameeyo, xoolaha iyo dadkana qaada, waxaa si weyn u xiisayn jiray dadka dalxiiska. Haddaba tartan cusub ayaa kaga yimid dhanka Indiya. Dadka ayaa iminka bilaabaya inay isticmaalaan mootobajaaj telefoonka lagu dalban karo. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa inoo haya.
Tugtug waa gaadhi yar oo mashiinka mootada uu saaran yahay oo tagsi ahaan loo isticmaalo oo saddex taayir leh. Aad ayay uga muuqan jirtay dariiqyada xarunta Kambodiya. Dalkaa lagu sameeyaa, gacantaa lagu sameeyaa, waxaa lagu qaataa alaabta, dadkuna way raacaan. Dadka degaanka iyo dalxiiskuba way jeclaayeen. Laakiin hadda tartan ayaa yimi. Tartankaasuna waxa uu ka yimi gaadiid kale oo la awoodi karo oo Indiya ka yimi, oo ah baaskeel mashiin leh oo la raaci karo oo dariiqa aad ku joojin karto.
Markii hore dadku waxay isticmaali jireen baaskiilka saddexda lugood leh, balse hadda bajaajka ayay isticmaalaan. Waa raqiis, waxay leeyihiin telefoon, annaga ma haysanno, macaamiishana kuwaas ayay rabaan.
Koox cusub ayaa timi, ka da'yar, ka qurux badan, ka dheeraysa, ood ku arkayso meel walba caasimadda Phnom Penh. Laakiin arrimuhu aad uguma wanaagsana caasimadda markaad eegto dariiqyada laga buuxo.
Tugtugta waan ka soo wareegay, waxaan u soo wareegay mootobajaajta. Rakaabku waxay jecel yihiin inay isticmaalaan mootobajaajta sababtoo ah waddada la marayo iyo qiimaha ku baxayaba waxay uga soo baxaysaa teleefonkooda, waxaana halkaas ka baxaya muranka qiimaha.
Baaskeeladihii, tagaasidii, kuwan tugtuka loo yaqaano saddexda taayir leh oo giddigood ay ku dagaalamayaan dariiqay mari lahaayeen.
Waannu u dhaxaynaa suuqa iyo darawallada ayaannu fahansannahay. Taasina waa sababta aannu ugu dhiirigelinayno darawallada bajaajyadii hore inay nagu soo biiraan.
Shaki kuma jiro baaskiilka rickshaw inuu joogi doono. Su'aasha la isweydiinayaa waxa ay tahay, labada dhinac ma wada noolaan karaan mise gaadiidka rickshaw ayaa gacanta sare yeelan doona?
Deegaano ka mid a Nigeria Dad ayaa sheegaya in ay roob sameeyaan oo aad looga dambeeya. Dadka ayaa ku yidhaahda roob keena ama nooga joojiya marka ay leeyihiin xafladaha muhiimkaa sida aroosyada. Laakiin xaqiiqdii cimilada miyay xukumi karaan? Waxaanu idinkaga haynaa sheekadan.
Haddii aan hadlo, roob baa di'i doona. Haddaan idhaahdo joogso, way joogsanaysaa. Magacaygu waa Godwin Onozondo, waxaanan ahay roob riixaha.
Qaybo ka mid a Afrika waxaana loogu sheegay nin roobka sameeya. Waxaannu nimi tuulada Ifitedunu oo ku taalla gobolka Anambra ee koonfurta bari ee Nigeria si aannu ula kulanno nin sheegtay inuu ka shaqaysto roobka inuu xukumo. Xirfadda samaynta roobku kharash badan ayay ku kacaysaa. Waxa uuna weydiistay lows, laba qandaraas oo biir ah iyo dhala khamriya. Waxa uu yidhi marka aannu u keenno alaabadan waxa uu keeni doonaa roob. Ma awoodi doonaa? Waxaannu sugaynaa in aannu ogaanno. Dadkani waxay sheegtaan inay roobka keeni karaan, joojin karaanna. Waxaa lacag siiya dadka qaar doonaya inaan roob di'in. 2 saacadood kadib markii uu ballan qaaday, roob ayaa da'ay. Ma uu ahayn roobkii mahiigaanka ahaa ee aannu filaynay, ma uu badnayn, laakiin waannu aragnay roob da'ay. Ninkani waxa uu ilaashanayay sharaftiisa markaas. Dabcan deegaanku waa meel uu xilligan roobku ka da'o, waana run oo maanta hay'adda sahaminta cimiladu waxa ay sii sheegtay in roob la filayo. Ma jiro saynis ay isticmaalaan dadka sheegta in ay roobka keenaan, laakiin waxaa jiray wax lala yaabo ninkani caqiidada uu isticmaalayay. Waad arki kartaa sababta ay dadka qaar halkan jooga u rumaystaan.
Waa cajiib, dad ayaase aaminsan. Ugu dambayntiina la kulan Belachew Girma oo u dhashay dalka Ethiopia. Belachew Girma wuxa uu isugu yeeraa inuu yahay qofka dunida ugu haysta qosolka. Wuxuu qabaa in qof kastaahi qosolka badiyo si uu ugu noolaado nolol farxad leh iyo caafimaad. Waxaa kaloo uu aaminsan yahay in qosolku yahay luqad caalami ah.
Practicing that in order to live longer life or healthy.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaallo falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn ee caalamka. Si aad u hesho wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamkana, nagala soco BBC Twitter iyo Instagram. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanu mar kale dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.